Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga. Waxaana ardaydu halkaasi ay kusoo bandhigtay database-yo iyo sidoo kale aqoontii iyo cilmiga ay ka barteen jaamacadaasi Alfa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ardayda soo bandhigtay database-yadaas.
Marka waxaan dareemay inay system baahi ka jirto jaamacadda gudaheeda, in loo sameeyo system library jaamacadda laftarkeeda.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo qiimo leh oo ay tifraaceen ama ay develop gareeyeen ardayda jaamacadda Alfa, kuliyadda ICT-ga. Waanaad arkaysaan maanta fariinta barnaamijkan uu xambaarsan yahay oo ay aad ugu muhiimsan tahay in laba barnaamij oo qaaliya lagu kala wareejiyey cusbitaalkii Burco iyo librarygii jaamacadda.
As practical ahaan aanu joogay, waxaan dareemay baahida cusbitaalku uu qabo in loo sameeyo ama loo develop gareeyo system ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan u samaynay cusbitaalku project ama system uu ku shaqeeyo oo uu datada ku register garaysto, datada lagu uu ku kaydsado datadiisa.
Deanka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, Fu'aad Cabdi Yuusuf, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey borograamyadan cusub iyo sidoo kale cilmigan ay barteen ardaydani.
Caawa markhaati ka wada noqon doonaa laba program oo aada muhiim u ah, labadaba ay wareejinayaan ardayda baxaysa sanadkooda. Labada program midna lagu wareejinayo isbitaalka weyn ee gobolka oo doonaya, insha Allah, aynu doonayno in xogta isbitaalka gobolka maanta ay noqoto xog technology la jaanqaada, hadday tahay patientka imanaya, hadday tahay dadka soo booqanaya, qaybaha staffka ee ka shaqeeya qaybta jaamacadda. Insha Allah waxay kala wareejin doonaa library jaamacadda oo maanta aan ku shaqeyn online, insha Allah isagana online ku shaqeyn doona.
Waxay ahayd in lagu ururiyo database. Institution aan xog ururin lahayn oo recording lahayn oo documentation lahaynna maba sii jiro. Very important bay tahay in la ogaado inta qofee maalintii dhimata magaalada.
Jaamacadda Alfa iminka waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu wacan gobolka. Waxaan warkaana waa jaamacadaha ugu horeeya kuliyadda ICT-ga ee gobolka Togdheer.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen ardaydaasi jaamacadda Alfa ee Burco.
Jaamacaddan Alfa oo runtii firfircooni badan iyada iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda, qaybtan ardayda maanta ay soo bandhigtay ee ICT-da waa baarigaynaa. Sidaan annagu hore u sheegnay, ka xukuumad ahaan ama gobolkeennan Togdheer iyo degmada haddaanu nahayba, waxaanu ballan qaadaynaa oo naga go'an ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee jaamacadaha kuwa ka soo baxaya ka qalinjibinaya inaanu shaqo abuur siino, shaqa insha Allahu tacala waa ballan qaadaynaa.
Ardaydana waxaan ku hambalyaynayaa xirfadda ama aqoonta ay barteen ee ay soo bandhigayaan ee ah xirfad runtii casri ah.
Leh uu ku tallaabsanayo gobolka Togdheer inay dhallinyaro soo baxdo aqoon kala duwan leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa. Runtii way ku guulaysteen ardadan ama injineeradani inay 75%-kii runtii ay keeneen oo iyo wax ka badanba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa ardayda kalena inay soo bandhigi doonaan waxyaalo casri ah.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa isaguna uga mahadnaqay ardayda sanadkan ka baxaysa kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa database-yadan iyo sidoo kale borogaraamadan cusub ay kusoo bandhigeen munaasabadani.
Kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee runtii productivity-ga leh markaan ka hadlayno gobolka Togdheer. Dufcaddan oo ah dufcaddii afraad jaamacadda ka baxday, kuwii kasii horreeyey ee baxay 19kii, 18kii iyo 17kii, intuba runtii waxay gobolka kusoo kordhiyeen waxyaabo la taaban karo oo ay ka midka yihiin software database-yo. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaanu dhalanka haas ugu guddoonsiiyey program software oo ardadaas ay sameeyeen.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.